Farxad gaar ay ii tahay. Qisaan soo xusiistay, waxaa la yidhi gabar dumaashideeyahoo oo Sacad ah waxay tagtaa la yidhi Shiina. Marka wiil waryaa yaqaana lacag bay wadataa, laakiin afka ma taqaano. Waryaa yaqaana Soomaaliya, wiil 2 mitir iyo baraho Saleebaanahoo cad oo godanay hesho, laakiin inuu Saleebaan yahay ma taqaano. Wiilkii ay tiri, "Wareedhe, maandhow sow Soomaali maytid?" "Haa." "Ii turjun, af Shiinayska ma taqaan?" "Haa." Waa u turjuma, alaabtii u gaday. "Turkiga ma taqaan?" "Haa." Waa u gaday. "Ingiriiska ma taqaan?" "Haa." Waa u gaday. Alaabtii markuu u dhammeeyey, markabkii saaratay, way tiri, "Heedh, maandhow gacaliya, waxaan ku leeyahay, eedow gacaliya, waxaan ku leeyahay, adoo Majeerteen baa tahay?" "Ma ahiyuu yidhi. "Yaa tahay?" "Hawiye." "Oo haddaa Masacad baa tahay?" "Mayuu yidhi. "Barbalkaalay, macayr baa tahay?" "Maya." "Yaa tahay?" "Saleebaan baanu," yidhi. Waxay tidhi, "Walee degtegyay tii degteg, wiil Saleebaanoo 2 mitira oo afar af yaqaanay," tidhi, "dad isma yaqaana, teg meeshii lagu ogaa ma joogay," tidhi. Marka caawa waxaan idhi gabar Saleebaanoo 2 mitira oo Qur-aanka noo furtay iyo mid xariirisay iyo mid sacbinaysaa, walla waxaan ku leehay gabdhihii Saleebaan tage. Midda kale, waxaa la dhihi jiray Kuluc guddoomiyahaan u sheegayaa hadda iyo gabadha taas waxay dhammaanadaydii waaye. Horta Galmudug yaan wada joognaa, iyadoo ima taqaan, laakiin waan aqaanaa walaashay, Allah sharfo. Waxaa la dhihi jiray gabdhaha Saleebaan waa gaagaaban yihiin, waana madmadow yihiin. Caawa waa aragtaan mid 2 mitir ka darmaaka, 2 mitir, mid madowna laguma arko. Markana la xifaalaynayaan haddana waxaa la dhihi jiray gabadhii cad iyo wiilkii cad reer Xamaraa u dhalay oo waagii burburkii yay reer Xamar guursadeen. Marka kuwaani reer Xamar waa ka waawen yihiin oo waa idiin jeedaa inaan reer Xamarba dhalin. Marka Allaha idin sharfo gabdhaha reer Xaaji Saleebaan dhammaan. Hambalyaan leeyahay inta joogta iyo inta maqan, meel kastay adduunyada ka joogaan hambalyo ayaan u marinhayaa hawada. Ma hadda xaqiiqada Rabbiyaa iskale, Allaha sharfo. Waana sharfeen, waana sharfan yihiin. Anigu waxaan idhahaa gurigii aan gabadhi joogin, anigana maana xaqiiqadaa sida ku dhisan, gurigaan gabadhi joogin waa guri aanna lahayn faynuusna lahayn, dariishadna lahayn. Laakiin haddii gabadhi joogto intaba waa leeyahay, dariishaduu leeyahay, nal buu leeyahay, faynuusuu leeyahay, waa ifahayaa. Waxaad ku arki kartaan gabdhuhuna ragga waa ka beer jilicsan yihiin, waa ka beer jilicsan yihiin, waa ka deeq badan yihiin, waa ka farax badan yihiin, waa ka soo dhoweyn badan yihiin. 100% waxaan idinkugu mahad celinaya mahadda xaqiiqada iskale gabdhaha reer Xaaji Saleebaan, jiroo joogaan idin leeyahay. Intaas ka bacdi, guddoomiyaha Kuluc, ninkan asagana Sakariya la yidhaahdaa, waa reer Maxamed Xaaji Saleebaan waaye. Ma aydan aqoonin, haddaan idin barayaa, waa ragga meeshaan jooga. Soo dhowow guddoomiye. Waxaa la yidhaahdaa maamaahada dadka qaar ma yaqaano, intii rasi kugu heshaa la yidhaahdaa. Rixinkaa roonaanta hore oga iyo roob baa u fiican. Haddii adoo si u rasan oon isku duwnayn laguu yimaado, ninkii ku yiqiin wuxuu yidhaahdaa, "Wallaahi maanta waa ka kala taalaa, nin fiican buu ahaa." Haddii roob kuu da'ana hadda kaba sii fiican. Waxaa noogu timid meel aan ka kala dhacsannahay oo tacsi aan ku jirro oo tacsidii aan maaragta ku mashquulsannahay oo ay gebagaba tahay oo aan lays arkayn. Xafladdii ugu dambaysaad noo timid, waa ka cudadaaranaynaa tolkaya reer Xaaji Saleebaan, gabdhaha jooga Somaliland iyo raggaba waa nagu salaamaysaa, cudadaarna waa naga cudadaar bixinaysaa. Waxaa la yidhaahdaa walaalku jecela ceebtaada astura. Gogashaan waxaa noo dhigay caaway, waa laygu sharfay, waa gabdhahaygii, waa walaalahay, waa eedooyinkay, waa ilma adeeraday, laakiin gabdhaha noo dhigay dadka layskama aldhaco. Hadda waxoodana waxbaan ku leenahay, wax yagana waxbay ku leeyihiin. Allaha sharfo gogashaa ayagaa dhigay qiimaha badan oo quruxda badan, waana dhigi doonaan, waana dhigi jireen. Waxay weliba gabdhaha reer Xaaji Saleebaan ay ku leeyihiin hormuud. Waagii inkastoo idaaca ay tahay meeshaani, markii ama abaari dhacdo ama colaadi dhacdo, waxa ugu soo gurmado oo ugu soo ribo gabdhaha reer Xaaji Saleebaan. Markaas kabacdiyaa raggu yimaadaa.
Marka gabdhaha waxaan leeyahay, baaraka Allah fiikum, Allaha idin sharfo, ma idin iloobin doono. Canab ugaasna eedadayna Allah sharfo, Allahna nabadgeeyo, aabbana Allah u naxariisto. Marka walaalihii jira kuluc waa ku soo dhowaynaynaa guddoomiyahayagii. Waxaa fiicnayd inaan maaragtay intii tacsidu socotay oo aan xoogaa aan buuqaani uu dambe uusan dhicin inaad noo timaaddo, xildhibaanadii aan is aragno, madaxweynaha Galmudug aan kuu geyno, sanataradii aan kuu geyno, aan isbaranno ayaa aad u fiicnayd. Laakiin ma noqon. Markii dambeod soo laabatan, insha Allahu tacaala, aan kuu geynaynaa. Galmudugna Maxamed Xaaji Saleebaan oo Somaliland awal aan kugu yidhi Hargeysa markaan joognay Nairobi, midna xilna Galmudug aad ku leedihiin, kaygaba ha ahaatee, midna federaadka aad ku leedihiin. Waxa Saleebaan leeyahaad leedihiin, waxa Saleebaan yahaad leedihiin, Farax iyo maanta Faarax iyo Warsame waxay leeyihiin aad leedihiin. Saddexad baan isku nahay annaguna, xaggan iyo xaggana wax ma kala lihin. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, bilaa cadad ku soo dhowow. Walaalkii jira waxaan ku leenahay, waxaa fiicnaan lahayd caaway inta kor kuu qaadno inaan hodhoolka dhow kugu soo wareejinno innagoo kor kuu sidna. Laakiin haddee gabdhuhu waa muxramo, kuma qaadi karaan, ragga iyaguna waa yarrahay. Marka sidaa darteed annagoo ku qaadnay oo ku soo wareejinnay oo taas kuu saaray oo ugaasow mood ku nidhi, ugaaska halkaan amaan ugaaskii xaggaad noo tahay maadaamaad guddoomiye tahay, ku soo dhowow, ku soo dhowow. Waa hameen, ma raba inaan wax badan kusii dheeraado. Gabdhahana faatixada ayla mara horta marka hore, meel ay joogaanba faatixada ayla mara, maalkooda, naftooda, dadkooda, dunyadooda kor Ilaahay inuu ka dhigo. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Kulligiin saad wax u garateen, garashadiinnu Allah idiin saadsho, maalkiinna Allah idiin siyaadsho, fakarkiinna iyo fiicnaantiinna Allah idinku siyaadsho, isku duubnidiinna iyo caqligiinna iyo garashadiinna Allah idiin siyaadsho. Guul iyo gacmo buuxaan idin leeyahay gabdhaha reer Xaaji Saleebaan, khaasatan kuwa caaway halkaan nugu soo dhoweeyey. Siyaado dheer Allah idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.